Maxaa marka Etoobiya marka dhowr waxyaabood baa isbedelay. Waxyaabaha isbedelay oo ka dhiga Etoobiya nagu soo dhiirato waa mideh, waa tabardarrideenna. Innagii ay Itoobiyaankii baa ina bartay, awal inamay aqoonin. Innagii baa maalin dhaweyd nin baa ka sheekeynayey, aniguna hadda kahor waan ka sheekeeyey, maalin dhaweydna Cumar, maxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa tusaale soo qaadanayay. Waxaynu gaarnay heer madaxda Soomaaliyeed ay safaaradaha xataa u kala dhuuntaan, oy u warramaan, oo ay baryaan, oo ay bahalkii magaala Etoobiya. Waxaan gaaray, waxaan xusuustaa saan kuu sheegay, iyadoo nin Etoobiyaan oo shaqaale hoose ah niman waaweyn oo Soomaaliyeed ay saf ugu jiraan oo ay u warramayaan. Aniga intuu ifahmi waayey ayuu i weydiiyey qabiilkayga, markuu arkay inaanan anigu sida dadkan kaleeto u dhaqmaynin. Markaasaan ku yidhi, "Ma caafimaadkaagay wax u taraysaa haddaan kuu sheego qabiilkayga? Maxaa ku falaysaa qabiilkayga?" Waan ka yaqasanayay Etoobiyaan saf loogu jiro inuu aniga i weydiiyo qabiilkayga. Marka Itoobiyaankii waayna barteen inaan kala qaybsannahay barteen. Waxay barteen in Xasan Sheikh, madaxweyneheenna, tusaale haddaan usoo qaato, inuu interested ku yahay ama uu danaynayo sida xukunka isagu ku joogi lahaa, xataa hadduu Etoobiya maaragtay waxay rabto samaynayo, laakiin in lala qabto, masalan Axmedoobe lala qabto ama Kismaayo lala qabto ama Gado lala qabto, Doolow lala qabto, ama in Puntland iyo Somaliland loo go'doomiyo. Waxaasu ku taabaya. Marka Itoobiyaanka markay saa fahmaan way ka faa'iidaysanayaan. Lax waliba shilalka la dhigo ayaa lagu qalaa, lax waliba shilalka dhigtaa lagu qalaa ayaa la yidhahdaa. Marka qayb ahaan waa innaga kala qaybsanaanteena iyo dicfigeenna iyo qarannimadeennii oo aynu ilaashan la'nahay, qarannimadeenna oo ka bilaabata midnimadeenna. Tan labaad, Etoobiya waxaa yimid nin maaragtay messianic ah. Messianic waxa weeye dadka u qaba maaragtay inay dunidoo dham iyaga u adeegeyso, oo maaragtay ninkan la yidhahdo Abi, oo marka horeeto rajo weyn laga qabay inuu Etoobiya furfurayo oo maaragtay la yimid falfalacsanaan ilaa uu Nobel Peace Prize ku qaatay. Haddana Etoobiya ay meelayso meesha ugu xumay. Dagaalkii waad ogeyd iyo isaga iyo Tigrayga dhex maray. Hadda xaaladda Amxaarada dhulkeeda, dhulkii Etoobiya oo dadka Etoobiya iswada haysta, Etoobiya oo isagu wuxuu rabo oo ka dhigtay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay messianic viewgan ah, Etoobiya weyn baan abuurayaa oo bad baan waxaynayaa waxaas. Laakiin waxaas uma suurtagelayso haddii aan ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay oo inagu qarannimadeenna aynu haysano. Annagu markaan joognay, wuu madaxweynihii horeetoo joogay wuu soo approach gareeyey, laakiin dee markaasi waxay ahayd sheekadu, warsee isu kaashanaa yah, oo Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay oo dihin oo aan qofna isticmaaline, see baan u horumarinaa xeebaha si dadka Soomaaliya uga faa'iidaysto, dalalka deriska Etoobiya ka mid tahayna ay uga faa'iidaystaan, siday Jabuutiba uga faa'iidaystaan oo dekadda Jabuuti wax ugala soo degaan. Sheekadu halkaasay joogtay. Waa dhoweyd markuu arkay sida uu dhaqmayo madaxweyneheennu, wuxuu adeegsaday pressure. Anigu hadda kahor ayaan warar waraysiyo ka bixiyay arrintaa. Aan tilmaamay dhowr waxyaabood baan tilmaamay. Waxaan tilmaamay wixii loo bixiyey isfahamka Etoobiya iyo Somaliland, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin madaxda Soomaalida ku hadaaqayeen heshiis heshiis u bixiyeen. Ayaan muddo tilmaamay inuusan heshiis ahayn. Isafgaradka ama MOU-du ay ka duwan tahay heshiis, agreement ay ka duwan tahay. Itoobiyana aysan dhab ka ahayn, ay rabto inay u adeegsato gorgortan, ya bargaining chip inay u adeegsato, waxay ku gorgortanto oo ay Soomaaliya ku gorgorto ayaan lahaa. Waxaan kaloo tilmaami jiray oo dadka qaarkood marka ay la yaabayeen in aan waxaan istususkan Xasan Sheikh iyo wadaan iyo tiimkiisu ahaa Etoobiya lama hadlayno, Etoobiya lama hadlayno, iyaduna inaysan waxba tarayn Soomaalidu ay maaragtay diblomaasiyadeena Etoobiya lala hadlo oo la yidhaahdo annaga saa nagama heli kartaan, idinkamana yeelayno waxaas. Laakiin waxay shaqaynayaan haddii madaxweynaha iyo xukuumadda meeshaa joogtahay ay dareensan yihiin inay ka shaqaynayaan danta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddii madaxweynuhu ka shaqaynayo see anigu kursi ku joogaa.
See baan qofkii hor yimaada u ciriiri lahaa oo Axmedoobe pressure u saari lahaayo, maruu Kenya tago, Kenya baryo, yidhaahdo laygala hadlo Axmedoobe. Maruu hadda isbeddelkan ku yimid oo aynu arkayno inuu ninkuu lahaa shalay lama hadlayo, ama dalkuu lahaa shalay lama hadlayo diblomaasi xumo, ama uu ka qayrinayo lahaa Etoobiya laygu maaragtay faraxumeeye, laygu maagay, kii dhahayay, inuu maanta Etoobiya yidhaahdo Etoobiya in lala heshiiyo ceeb maaha, waa dal derisa, laakiin waxay ku xiran tahay waxa aad kula heshiinaysa. Waxaad kula heshiinaysa waxay ku xiraanaysaa awoodda adigu aad leedahay. Marka haddii aad hadduu marka aniga waxaan aaminsanahay isbeddelkan cusub Etoobiya waxaa ka dambeeya culays uu dareemay oo uu rabo in Etoobiya ay ka kaalmayso siduu dadka Soomaaliyeed u caburin lahaa.
Marka waxaad leedahay taasi qiimo ah waxay ugu kacday inuu baddii Soomaaliyeed uu muranna ku geliyo, hadalna ku geliyo, kuna iibgeeyo laajiga inuu kursiga sii haysto oo dastuurka uu maroorsaday uu wax ku xukunto.
Ma dhihin baddii Soomaaliyeed weli lama gaarin, ma garanaysa ya weli bad Soomaaliyeed si dhib yar looma qaadan karo, Xasan Sheikhna ma bixin karo, ma garanaysa? Yani kumanyaal mayl baa waxay ka xigtaa Etoobiya badda Soomaaliyeed ka xigta. Dadkii Soomaaliyeedna waa joogaan oo awel jiray, moogta maamul xumo iyo tabardarro dowladnimo haysa maahine. Dadku waa isla dadkii, ama Hargeysa ha joogeen, ama Boosaaso ha joogeen, ama Berbere ha joogeen, ama Boorama ha joogeen, ama Hobyo ha joogeen, ama Beledweyne ha joogeen, ama Baydhabo ha joogeen, ama maaragtay Baardheere ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen. Dadka Soomaaliyeed waa isla dadkii, badahooda iyo dhulkooda qofna. Laakiin xukuumadda markaa joogto dadkii Soomaaliyeed ku hadlaysay ayaa madaxdoodii dantoodii waxay noqotay iyagu see xukun ku joogaan, seebay xoogaa dhacdhaca oo lacag u helaan. Waxaan maqlayay in loogu daray maaragtay ama qaaday meel ka qaataan lacag ay kasoo gasha qaad, ama laleeyahay maaragtay Air Ethiopia laydinku daraya, share laydinku daraya, ama Axmed Madoobe iyo Siciidaniya lagu cadaadinaya iyo Lafta Gareen iyo marka waxyaabo yar yar oo raqiisa. Marka wax meel gaaraya maaha, wax innaga unbay dowladnimadeenii bay dib dhac ku samaynaysaa maahine wax Itoobiyana wax u taraya. Etoobiya waxa wax u taraya wax ummadda Soomaaliyeed isku raacsan tahay oo ah Etoobiya in lala galo isfaham ah sidee baynu isu kaashanaa. Dalalku waa iskaashadaan yah dekadaha waxay dekadaheeni hadda waa idle, waa iska curyaan, waa iska fadhiyaan, qof isticmaalo mala. Yani xeebteenna waxaynu ku leedahay ugu yaraan 10 dekedood baa laga samayn karaa, magalaysa laga soo bilaabo Zaylac ilaa iyo Kismaayo. Wax isticmaalaana ma jira, dadkeennii gaajaa ka haysa. Marka dekedaheenna in la maal gashado. Anigu markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, European Unionku waxay soo jeediyeen in Horn of Africa la isu furo, economic cooperation wax la yidhahdo, oo by the way meesha Africa u socoto. Africa waxay rabtaa 2030-ka inay halkaa gaarto, oo heshiis waxaa jira anigu aan Soomaaliya berigaa usoo saxiixay, Madaxweyne Farmaajo anoo mathalaya aan Ruwanda kusoo saxiixay, oo la yidhaahdo Africa Continental Free Trade of Goods and People la yidhahdo. Marka meeshaasaaba loo socdaa. Marka dalalka gobollada Afrika qaar ka midana waa isla leeyihiin, yani West Africa waa isla leeyihiin. West Africa waa 15 dal oo isu wada furan, oo midkaa rabtid aad degi kartid, oo midkaa rabtid ka shaqaysan kartid, oo midkaa rabtid aad wax ka badid, oo baac mushtarku saa isu dhaafayo. Goboladan SADC, kuwaas ECOWAS baa la kuwa SADC la yirahdo iyaguna sidoo kale ay leeyihiin, oo South Africa ugu weyn tahay, kuwana Nigeria ugu weyn, waana siman yihiin dalalkaas, waa isla kaashadaan. Innaga Horn of Africa maadaama aynu nahay dad colaada diloodeen, innaga xinif baana ka dhaxaysa, marka si fiican isuma kaashano. Marka mar baa la yidhi ha iskaashadeen European Union. Iskaashigaas waxaa ka dhalan lahaa in la sameeyo dariiqyo, tareenno, dekedo isku xira Soomaaliya iyo Kenya iyo Sudan iyo Uganda iyo South Sudan iyo Jabuuti iyo dalalkan loo yaqaano Horn of Africa loo yaqaano. Yaa marka ugu faa'iido badnaan lahaa Soomaaliya?
Dekedaheenaa dhismi lahaa, dariiqyo waaweyn baa laynoo samayn lahaa, Muqdisho Addis Ababa laga tegi lahaa ama Hargeysa Addis Ababa laga tegi lahaa, Muqdisho Nairobi laga tegi lahaa, Kismaayo laga tegi lahaa, Nairobi, yani dariiqyo isu furan. Dekedahaasaa, maxaa la yihahdaa, Africa oo dhan ay kalluun iyo wax ka soo dega iyo noqon, waxaynu noqon lahayn Abudabayda, Dubayda maaragtay, waxaynu noqon lahayn. Marka inaynu dadka heshiis la samaysano ma xuma, laakiin heshiisku waa inuu noqdaa heshiis u danaynaya ummadda, waa inuusan noqon heshiis u danaynaya qofka markaasi kursiga jooga, siduu kursiga usii joogi lahaa ama uu ula dagaali lahaa qof ay siyaasad isku aqdeen oo isku khilaafsan yihiin, oo ah midda Xasan Sheikh hadda uu ka shaqaynayo. Marka tabar su-aashii marka jawaabteedu waxa weeye, iskaashi innaga iyo Etoobiya ma xuma, lagama fursan doono, ugu dambaysa waa imaan doontaa, laakiin waa inuu u daneeyaa iskaashigaasi labada dadyow, eesan u danayn madaxda. Laakiin Xasan Sheikh hadda wuxuu heshiisyada ula ordayaa, waxaan heshiisyada iyo uu marna isu xanaajinayaa, marna uu Etoobiya ugu ordaya, waxa weeye ama Etoobiya kaa kaalmay ama Etoobiya ku cadaadisaa dadkaaga. Aniga ogow, arrinta u socdaa halkaas weeye.
Waa tahay. Dadka markale waxaan idinka codsanayaa inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka, codadkiina idinkoo soo koobaya lambarka halkaa ku qoran WhatsAppka, cod kooban oo mawduuca ku saabsan dabcan kasoo hadal oo ay ka mid ka tahay waxyaalaha Etoobiya rabto. Wasiir, barnaamijka wani barta kaga jirnaa, barnaamijkana dhacdooyinka caalamka. Aad baad mahadsan tahay.